Kusoo dhawaada oo ku saabsan carwada waxbarashada Somaliland oo maanta si rasmi ah uga furatay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay barnaamijkan aan ku bilowdo jaamacadda IHU oo loo soo gaabiyo International Horn University. Cali Xasan Axmed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda. Master Cali, maxaa ku soo bandhigteen maanta carwada?
Bismillah, alxamdulilah. Waxaanu kusoo bandhignay jaamacadda qaybaha ay kala duwan ay ka kooban tahay iyo visionkeeda, missionkeeda iyo mustaqbalka jaamacaddu waxay u hayso dhalinyarta Somaliland ee dalkeena. Waxaa kaloon kusoo bandhignay jaamacaddu inay wixii ardaya aan haysan awoodin inay iska bixiyaan dhammaystiran, lacagta dhammaystiran, inay jaamacaddu ka caawiso dadka saboolka ah ee aan awoodin inay jaamacadaha galana wax kala qabato. Waxaa kaloo jaamacaddu kusoo bandhigtay inay kulliyadda Qur-aanka oo aan jaamacadaha kale aanay hayn oo laga Suudaan ay la leedahay inay qaybtaasna ka mid tahay oo lagu hambalaynayo dadka jecel inay Qur-aanka hogaamiyaan. Waxaa kaloo jirta qayb mastera oo ay xidhiir toosa la leedahay oo University Open Malaysia oo Open Malaysia la yidhaahdo, oo dabadeed iyaduna qaadanaysa arday halkan markay ka qaadato toos shahaado uga imanayso Malaysia. Taasna waa masterta ardayda digriiga dhammaysa. Digriiguna iyaguna shahaadadoodu waa local. Jaamacaddu waa jaamacad la aqoonsanyay, in badan bay jirtay, waxaanay runtii leedahay history iyo taariikh badan oo ay dadkao dhan wada wadaagaan. Waxaana rajaynaynaa inay aad iyo aad dadku isha ugu soo eegaan. Waa mahadsantihiin.
Caliyow, kuliyaddiinu, jaamacadda mise kuliyaddiinu ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay waa toddoba kuliyadood. Waxaana isku jira waa public healthkii oo ka mid ah, waa facultygii economicskii, waa businesskii, waa IT-gii, waa social developmentkii, marka social sciencekiisna ku jira. Marka taas waxay ka kooban tahay toddoba kuliyadood.